Bismi illahi الرaxmaan الraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa sayidina mawlana Muxamedi wcala aalihi wasaxaabatihi alkiraam ajmaciin, wabacd. Walaalayaal, waa dersigeennii sideedaad ee kitaabkeennii Alhadyu alwaadix fi dabi can muctaqadi salafi saalix. Fataraahum, mubtadicada waxaad arki, yactaqiduuna xaal fi llaahi, ilaahay, alkayfa, kayf ay ilaahay ka caqiidaysan yihiin, oo ay leeyihiin sifaadka ilaahay macaanidooda si dhaba ayaan u dabaalanaynaa, waxa aanu bandhigaynana waa kayfka ayay ku leeyihiin. Maca tashaduqihim, ka daanbuuxsigooda micigeeda ayay ilaahay kayf ku caqiidaynayaan, biqowlihim, hadalkooda ay daanka ka buuxsanayaan, laa nasifu allaaha, ilaahay kuma tilmaamayno ayay leeyihiin, ilaa bimaa shay maahane, shaygaasoo wasafa bihi, shayga ilaahay nafsahu, naftiisa uu ku tilmaamay. Waxay had iyar jeer ay leeyihiin waxa isagu ilaahay uu isku tilmaamay maahane wax kale kuma tilmaamayno. Wa ayna, xaggee baa waa yaabe, waradat ilkayfiyatu, kayfiya xaggee ku soo aroortay? Fii kitaabi illaahi wa sunnati rasuulih, kitaabka ilaahay iyo sunnada rasuulka sala allahu wasalama calayhi, xaggee kayfiya uga soo aroortay? Xataa nufawidahaa, si aan u bandhigno. Ilaa waxaa la bandhigaa waa wax kitaabka iyo sunnaha ku soo arooray ayaa la bandhigaa, ilaahayna loo aanayn karaa. Xaggee marka kayfiyadu kitaabka ilaahay iyo sunnada nabiga ay uga soo aroortay sala allahu wasalama calayhi? Waa su'aal iyaga u taalla. Waa in ay la yimaadaan meesha kitaabka ilaahay iyo sunnada nabiga ay uga qoran tahay ilaahay inuu kayf leeyahay. Waqad xaqiiqe ajmaca salafunaa, salafkeennu waxay isku waafaqeen, salafkaasoo asaalixu wanaagsanaa, calaa anna allaha, ilaahay, munazahun cani alkayfiya, kayfiye in ilaahay laga fogeeyey ayaa salafkeennu isku waafaqeen. Fahaaka hoo aqwaalahum, salafka hadalladoodii hoo oo qaado salafka hadalladoodii tixanaha ahaa oo dhammaantood kaaga digaaya in ilaahay aadan ku tilmaamin wax la yidhaaho kayfiya. Fa fii Fatxi Albaari sharxi Saxiixi Albukhaari, kitaabka la yidhaaho Fatxilbaari ee Saxiixulbukhaari sharax u ah, waxaa kitaabkaa ku sugnaa juskiisa 13aad lambarka 407 waxa uu ka qoray annahu sha'niye su'ila Alawsaaciyu wa Maalikun wathawriyu, Awsaaci iyo Imaamu Maalik iyo Sufyaanu Thawri in la su'aalay, walleythu bnu Sacdi iyo Leyth bnu Sacdiba, can ilaxaadiisi in laga su'aalay, allatii axaadiistaasoo fiihaa, axaadiista dhexdeeda, asifaatu, tilmaamaha ilaahay ay ku sugan yihiin. Afartaa sheekh, Awsaaci, Maalik, Thawri iyo Leyth bnu Sacdi, oo afartooduba ka mida salafu saalix, ayaa la weydiiyey nooga warrama axaadiista sifaadka ilaahay ka hadlaysa. Fa qaaluu, waxay yidhaaheen afartoodaasi: amiruuhaa, axaadiista sifaadka carabkiinna mariya, kamaa sidii carabkiinna u mariya, jaa'at axaadiisu sifaat ay ku timid bilaa kayfin, kayfiya la'aan carabka u mariya. Haddaba walaalkayga muslimka ahow, halkan waxaad ka faa'iidaysaan laba arrimood oo muhim ah. Labada arrimood oo muhimkaahi waxa weeye, waxay salafu saalix inoo sheegahayaan ilaahay inaan kayfiye loo aanayn karin. Halkaas waxaa ku baaba'day waxyaalaha mushabbihada casrigeennana ay faafinayaan oo ay leeyihiin yadda qur'aanka ku soo aroortay waa gacan xaqiiqa ah, waxaana bandhigaynaa kayfiyadeeda. Aaway sow salafu saalix ma odhanahayaan bilaa kayf? Nuqdada labaad oo aannu ka faa'iidaysanayno hadalka salafu saalix ayaa waxa uu yahay amiruuhaa kamaa jaa'at, waxa tafwiidka la bandhigaayo in ay yihiin macaanida sifaadka alle. Bandhigitaanku waa macnaha, maxaa yeelay salafku waxay ku leeyihiin carabka marsii. Marsiidaas ulajeeddadeedu waxaa weeye macnaha sifaadka ilaahay u daa oo u bandhig oo ha dabaalanin. Wa asnada Albayhaqiyu bisanadin saxiix, Imaamu Albayhaqi sanad saxiixa wuxuu ku soo tiiriyey can Axmed bni Abilxawaariy, Axmed bnu Alxawaari xaggiisana uu ka wariyey, can Sufyaana bni Cuyaynata, Sufyaan bnu Cuyayna isaguna uu ka sii wariyey Axmed bnu Alxawaari, qaala inuu yidhi Sufyaan: kullu maa, shay kasta shaygaasoo wasafa allaahu ilaahay bihi shayga nafsahu, naftiisa shay walboo ilaahay uu ku tilmaamay, fa tafsiiruhu, shaygaa tafsiirkiisu, tilaawatuhu, shaygaa akhrintiisii wey, wa sukuutu canhu, shaygaa xaggiisa oo laga aamusa wey. Waxa uu leeyahay Sufyaanu bnu Cuyayna, wax walba oo ilaahay uu isku tilmaamay Fasiraaddiisu waa in la akhriyo lagana aamuso. Saas ayaa ka sanad saxiixa uga soo arooray salafu saalix. Waxa ay leeyihiin salafu saalix, marka aad sifaadka Ilaahay aragtaan isaga oo kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga ku soo arooray sala allahu wasalama calayh, ha fasirin. Waxaa fasiraad u ah in aad carabka marsiiso ayay yidhaaheen. Waxayna waddooyinka la taagan yihiin mushabbihada casrigeennu: waannu fasiraynaa, waannu macnaynaynaa, waxaana bandhigaynaa kayfiyo ayay ku leeyihiin. Wa min dariiqi Abi Bakrin Idubaciy, Abi Bakri Dubaci dariiqiisa wuxuu ka wariyey Bayhaqi, qaala inuu yidhi Abubakar: madhabu ahli sunna, ahlu sunnaha madhabkeedu wuxuu yahay fii qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa dhexdiisana ugu madhaba, alraxmaanu cala alcarshi istawaa, bilaa kayfin weeye madhabka ahlu sunnuhu. Waad arkaysaa ahlu sunnaha madhabkoodu inay salafu saalix kuu leeyihiin waa inaadan wax kayfiye la yidhaaho aadan caqiidaynin inuu Ilaahay iska leeyahay. Wa qaala Tirmidiyu fii baabi fadli sadaqa, Imaamu Tirmidi wuxuu ku yidhi fadlu sadaqa baabkeeda: qad habatat haadihi, tani way sugnaatay buu yidhi, taasoo alriwaayaatu riwaayaadka ah, fa nu'minu bihaa, riwaayaadkaas waannu rumaynaynaa buu yidhi. Riwaayaadkaas soo arooray oo salafu saalix ka soo arooray wuxuu yidhi waannu rumaynaynaa. Walaa natawaham, mana moodmoodayno wax macno ah, wax macnaahoo annagu aan ognahay moodmoodi mayno. Sifaadka Ilaahay macaani way leeyihiin, laakiin macnaha isagaannu u daynaynaa. Walaa yuqaalu, lama odhan karuu yidhi Tirmidi, kayfa lama odhan karo oo Ilaahay kayfiye laguma tilmaami karo. Kadaa sidaasaa jaa'a lafdigaasi uu yimid can Maalikin wabni Cuyaynata wabni Almubaaraki. Imaamu Maalik iyo Sufyaan bnu Cuyayna iyo Cabdullaahi bnu Mubaarak sidaas ayay iyaguna dhaheen culimmadaa salafku, annahum waxaa ka yimid salafku amaruuhaa inay mariyeen carabka ay mariyeen axaadiisu sifaat bilaa kayfin, kayfiye la'aan ay carabka u mariyeen, bilaa kayf ayay carabka u mariyeen. Oo iyaguna waxay diidan yihiin salafu saalix wax kayfiye la yidhaaho in Ilaahay loo caqiideeyo. Wa haadaa hadalkan buu yidhi Tirmidi qowlu ahlilcilmi, ahlulcilmi hadalkiisii weeye, min ahli sunnati waljamaaca, Ahlusunna Waljamaaca xaal way ka mid yihiin ahlulcilmigu. Dadkii ahlulcilmiga ahaa ee Ahlusunna Waljamaaca sidaas ayay ku tageen inaan Ilaahay kayfiye lagu tilmaamin. Wa qaala wuxuu yidhi Ibnu Xajar fi lfatxi, kitaabkiisa Fatxulbaari sharxi Saxiixi Albukhaari, wuxuu ku yidhi juskiisa 13aad lambarka 407: akhraja Albayhaqiyu min dariiqi Abi Daawuuda, Imaamulbayhaqi waxa uu soo saaray dariiqa Abi Daawuud Addayaalisiy, qaala inuu yidhi Abu Daawuud: kaana Sufyaanu Athawriy wa Shucbatu wa Xamaadu bnu Zaydin wa Xamaadu bnu Salama wa Shariikun wa Abuu Cawaana. Sufyaan bnu Thawri, Sufyaanu Thawri, Shucba, Xamaad bnu Zayd, Xamaad bnu Salama, Shariik. Meeshaa Ibnu Cawaana kitaabku uu qorahayo Abuu Cawaana, makiinadda ayaa khaladay, Abuu ayaa lagu sixi, Abuu Cawaana wey sheekha magaciisa. Marka Sufyaanu Thawri iyo Shucba, Xamaad ibnu Zayd, Xamaad ibnu Salama iyo Shariik iyo Abuu Cawaana, lixdaas oo salafu saalix ka mid a waxay ahaan jireen laa yaxudduuna, kuwo Ilaahay aan xad u yeelin. Baleeg, waxayna waddooyinka la taagan yihiin inna lilaahi xaddan ayay dhahaan mushabbihada casrigu, Ilaahay soohdinuu leeyahay, walimakaanihi xaddun, booska Ilaahay uu joogana soohdin ayuu leeyahay. Fa humaa xaddaani ithnaani, waa laba xad, laba soohdin ayaa halkaa kaaga caday yidhaaheen. Halkaas waxaad ka ogaatay dariiqii salafu saalix inaysan ku taagnayn mushabbihada casrigeennu, maxaa yeelay iyagu waxay qabaan Ilaahay inuu xad leeyahay. Wa yarwuuna haadihi walaa yushabbihuuna, Ilaahayna khalqigiisa kuma shabbahaan, tashbiih ma sameeyaan. Wa yarwuuna haadihi, tan ayay weriyaan taasoo alaxaadiisa axaadiista ah, walaa yaquuluuna kayfa, kayfana ma dhahan. Axaadiistan ayay warinayaan, kayfiyana ma sheegaan. Waad arkaysaa wax salafu saalix ka mida oo yidhi Ilaahay kayfiyuu leeyahay ma jiraan, walaalayaal. Walaathaaru raadadka Raadadkaasoo fii nafyi alkayfiyati, kayfiyada diididdeeda ku sugan, canillaahi, ilaahay xaggiisa kayfiyada loo diidaayo, tacaala kor ahaaye, haabitatun weeye aahaartaasi mid sugnaatay, wa mustafiidatun aahaartaasi mid faaftay weeye, can isalafi saalixi, salafu saalix xaggooda mid ka faaftay waaye. Salafu saalix waxaa xaggooda ka faafay in wax kayfiye la yidhaaho Rabbi ay u diideen subxaanahu wa tacaala. Wa fii daalika almadkuur, kaa la soo xusay oo Ilaahay aan kayfiye lagu tilmaamina karin ah, kifaayatunaa ku sugan kaafin, liman qof ayaa kaafintu ugu sugan tahay, mankaasoo lahu isaga udunun dheg ay u sugnaatay, dhegtaasoo waaciyatun ee wax ilaalisa. Qofkii dheg wax ilaalisa leh intaas ayaa ugu filan hadal iyo waano. Aw alqa samca, ama maqalka soo riday, walxaal huwa isagu shahiidun uu xaadir yahay. Qofkii cilmigan iyo kitaabkan dhegihiisa ku dhegaysta isagoo weliba qalbigiisu uu xaadir yahay, waano iyo caqiida sixid wuu ugu filan yahay hadalkan salafu saalix. Waqad xaqiiqe qiila waxaa la yidhi qadiiman, horay waxaa loo yidhi: laqad asmacta low naadayta xayaa walaakin laa xayaata liman tunaadi. Gabaygaas ayaa hadda ka hor la yidhi. Laqad xaqiiqe asmacta waad maqashiisay, low naadayta xayaa, qof nool haddaad u dhawaaqi lahayd niyahow hadalkii waad maqashiisay, walaakin laa xayaata nolol liman qof uma sugnaanin qofkaasoo tunaadii aad u dhawaaqaysa. Laakiin qofkaad la hadlayso ayaan noolayn, laakiin qofka aad la hadlayso hadduu noolaan lahaa, alla Ilaahay hadal lagu qanco waad sheegtay, ayuu yidhi nin shaacira hadda ka hor. Fa taraa waxaad aragtaa ayuhaa kanow, kaasoo alakhu walaalka ahow, walaalkaasoo alkariimu wanaagsanaayow, ana almubtadicata bidcadu laa yuwaafiquuna salafa, salafka inaysan waafaqsanayn, fi ta'wiili, ta'wiilka aysan ku waafaqsanayn salafka, li'annahu maxaa yeelay mubtadicadu yarawnahu way arkaayaan ta'wiilka ibtidaacan, bidcannimo xaalow yahay ayay u arkaan. Waxaadna soo ogaatay ta'wiilku in saxaabadii iyo salafu saalix dhammaantood ay wada awileen. Walaa fi tafwiidi, bandhigitaanka dhexdiisana salafka kuma waafaqsana, li'annahu maxaa yeelay yufawiduuna waxay bandhigaayaan mubtadicadu alkayfa, kayfiyaday bandhigaan. Marka halkaas waxaad ka ogaatay mubtadicada casrigeennan in aysan salafu saalix ku waafaqsanayn ta'wiil iyo tafwiid midnaba. Maxaa yeelay ta'wiilka iyagu waxay u arkaan bidcanimo inuu yahay, salafkiina waxaad nusuus fara badan aad soo qaadatay inay ta'wiilka qabaan. Waxa ay kaley tafwiidka waxay u yaqaanaan waa kayf, in Ilaahay la bandhigo ayay doonayaan, kayfiye loo bandhigo wax jirana aan ahayn kayfiyada sidaad hore u soo ogaatay. Marka ta'wiilna kuma waafaqsana, tafwiidna kuma waafaqsana, li'annahu maxaa yeelay mubtadicadu yufawiduuna waxay bandhigaan alkayfa, kayfiye ayay bandhigaan, waalkayfu kayfkuna marfuucun canhu can illaahi, Ilaahay waa laga kor yeelay, Ilaahayna hadda kayfiye ma laha. Fa hum marka mubtadicadu fii waadin, tog dhexdiisay ku jiraan, wasalafu salafkuna, salafkaasoo asaalixu wanaagsan, fii waadin tog ayay ku dhex jiraan, toggaasoo aakharo kale. Salafu saalix tog kale ayay mareen, mubtadicada casrigeennuna salaf tog kale ayay mareenoo shaqo iskuma laha. Dadka ayay ku khayaanaan marka ay leeyihiin salafu saalix waddadoodii ayaannu ku soconnaa, caqiidadoodii ayaannu wadannaa. Waa shaati been ah oo dadka caamada ah laga gadahayo. Alistiwaa'u wamaa qaala asalafu saalixu canhu. Haadaa midkani alistiwaa'u waa istiwihii iyo wamaama ladii kii qaala salafu, salafku uu yidhi, salafkaasoo asaalixu wanaagsanaa, canhu istiwaha xaggiisa uu ka yidhi. Halkaan waxaannu ku qaadanaynaa walaalayaal istiwaha ay dadka ku lumiyeen mubtadicada casrigeennu, waxa ay salafu saalix ay istiwaha ka yidhaaheen. Iclam ogaaw annahu shaaniye qad dallat almubtadicatu, bidcadii way lumeen, mubtadicadaasoo fii casrinaa wakhtigeenna dhexdiisa ahaatay, fii fahmi qowlihi tacaalaa, Ilaahay qowlkiisa fahamkiisa ayay ku lumeen, alraxmaanu cala alcarshi istawaa Ilaahay uu yidhi, aayaddaas fahamkeeda ayay ku lumeen, kamaa sidii dallat almubtadicatu, mubtadicadu siday ugu lumeen, Mubtadicadaasoo almushabbihatu Ilaahay khalqigiisa u ekaysiisay, fil cusuuri wakhtiyaalka dhexdooda siday ugu lumeen, cusuurtaasoo alghaabirati tagtay, casriyadii tegey, sida ay mubtadicadii horeba fahamka aayaddaas ugu lumeen. Qaala alxaafidu, wuxuu yidhi Taajuddiin Cabdulwahaab Assubki fii dabaqaati Shaaficiya alkubraa, kitaabka la yidhaha, wuxuu ku yidhi juskiisa 9aad lambarka 47aad, naqlan naaqilan xaal uu Subki ka soo guuriyey can ilimaami Ibni Jahbalin, imaamkii weynaa ee Ibnu Jahbal uu ka soo guuriyey, wuxuu yidhi: haadihi tan buu yidhi Subki, taasoo alaayatu aayadda ah cumdatu lmushabbiha, bidcada mushabbihada la yidhaha tiirkoodii waaye, wa aqwaa muctamadihim, cuskashadooda midda ugu xoogga badan waaye. Aayaddan ayay si khaldan intay dadka ugu fasiraan ayay tiir ka dhigtaan fahamkoodaas khaldan. Xataa innahu mubtadicadu oo mushabbihada ah, ayuu yidhi Subki, katabuuhaa aayaddan waxay ku qoreen calaa baabi jaamici Hamadaana, magaalada Hamadaan la yidhaha masjidkeeda weyn oo jaamica albaabkiisa ayay ku qoreen masaajidka, alraxmaanu cala alcarshi istawaa, iyagoo markaas si khaldan caamadii uga tarjumaya qowlka Ilaahay. Wa qaala alxaafidu, wuxuu yidhi Abulfaraj Cabdiraxmaan bnu Ljawzi fii kitaabihi, kitaabkiisa wuxuu ku yidhi Dafci Shubahi Tashbiih biakufi Tansiih, kitaabkaas lambarka 122aad wuxuu ku yidhi: qad xaqiiqee xamala qowmun, qoom ayaa xambaareen buu yidhi, qoomkaasoo min almuta'akhiriina, culimmadii dambe ka mida, haadihi tan ayay xambaareen buu yidhi, taasoo asifata tilmaanta ah, calaa muqtada alxisi, dareenka keenitaankiisa ayay ku xambaareen. Dad badan ee muta'akhiriinta ka mida ayaa aayaddan waxay ku fasireen buu yidhi sheekhaa weyn ee axaadiista raggii xambaaray ka mida, sida dareenkoodu iyo caqligoodu uu keenaayo ayay ku fasireen, balsese kuma aysan fasirin sidii Nebi Moxamed iyo saxaabadu ay ku fasireen sala allahu wasalama calayh iyo taabiciintuba. Faqaaluu, waxay yidhaaheen dadkaas dareenkooda aayadda isaga fasiray: istawaa cala alcarshi, Ilaahay carshiga ayuu ka sara maray, bidaatihi, daatadiisa ayuuna uga sara maray ayay dhaheen. Wa hiya ziyaadadan bidaatihi ay ku ziyaadiyeen buu yidhi xaafidku, ziyaadatun waa ziyaado, ziyaadadaasoo lam tunqal, kitaabka iyo sunnada aan laga soo guurin iyo axad salafu saalix ka mida, axad salafu saalix ka mida ee ziyaadadan qabaahi ma jiro oo bidaatihi ku daray. Nabigeennuna kuma derin sala allahu wasalama calayh, saxaabada rasuulkuna ziyaadadan kuma derin, salafu saalix qof qabtaana ma jiro. Waxay waddooyinka la taagan yihiin markii ay waayeen kitaabka Alle bidaatihi uu Ilaahay carshigiisa ku joogaa ay ka waayeen, oo sunnada nabigeenna ay ka waayeen sala allahu wasalama calayhi, oo saxaabada qof yidhi ay ka waayeen, oo taabiciinta qof yidhi ay ka waayeen, waxay soo qaateen qarniyadii labaad iyo qarniyadii saddexaad nin nin ku jiray oo bidaatihi sheegay ayay soo qaateen. Waxaa ka mid a waxyaalaha ay soo qaateen Kitaabulcarshi oo Moxamed ibnu Abi Shayba uu iska leeyahay oo bidaatihi ay ku qoran tahay ay yidhaaheen. Haddaba ummadda muslimiinta ah ee Soomaalida waxaannu uga digaynaa kitaabkaas Kitaabulcarshi la yidhaaho, ninka iskale oo Moxamed ibnu Abi Shayba la yidhaaho, taariikhda adduunku waxay ka qoreen inuu ahaa nin daciif ah oo hadalkiisa aan la qabsan karin, xataa been ka sheega axaadiista iyo wararka salafu saalix ayuu ahaan jiray. Haddaad doonaysana waxaad kala xidhiidhi kartaa ninkaa taariikhdiisa kitaabka la yidhaaho Miisaanu Alictidaal fii Naqdi Arijaal lilimaami Adahabi ayaad kala xidhiidhi kartaa. Baabka wuxuu ka qoray almuxammaduun, muxamaduunta beenaalayaasha baabkooda ayuu ka qoray. Midda kale, kitaabkaas la yidhaha Kitaabulcarshi waxa uu qori wax laga argagaxo. Waxyaalaha uu qorahayo waxaa ka mida uu leeyahay: ina Allaha saara min alardi, Ilaahay dhinaca dhulka ayuu ka ahaaday oo uu ka tegey, huma ila asamaa, xagga samada ayuu aaday, huma ila alcarshi, xagga carshiga ayuu aaday, fastawaa cala alcarshi bidaatih, markaasuu carshiga daatadiisa uga sara maray. Haddaba Ilaaha dhulka ka tegey oo samada tegey oo samadii ka sii tegey oo carshiga aaday muxuu yahay? Ilaaha innagu aanu xaq ku caabudno oo muslimiintu ay taqaanno ma ahane, maxay tahay Ilaaha uu sheegahayo?
Haddaba kitaabulcarshi sidaas ayaa fadaaxadiisii u taallaa, walaalayaal. Waxyaalaha cajiib kale waxaa ka mid a iyaguna qarniyadii labaad culimadii nooleed sheekh ka mida ayay keeneen markii saxaabada ay ka waayeen iyo taabiciinta wax bidaatihi yidhaah. Waxay keeneen sheekhan la yidhaaho Musani oo ardaygii Imaamu Shaafici ahaa, risaalo uu leeyahay ayay ka soo qaadeen. Haddaba ummadda muslimiinta waxaannu u sheegaynaa risaaladaas Musani in aysan ku qorayn bidaatihi, balse ay ku been abuuranahayaan mubtadicada casrigu. Maxaa yeelay Imaamulmusani maba ahayn dadka dhex dabaasha sifaadka Ilaahay, ma uusan ahayn, sida ku cad kitaabka Tabyiinu Lmuftari, Tabyiinu Kadibi Lmuftari fii ma nusiba lilimaam Abilxasan Alashcari. Marka wax qabaahi ma jiraan, walaalayaal, ereyga bidaatihi in Qur'aanka Ilaahay lagu daro. Weli salafi waxaa u sugnaaday salafkaas waa saalixi wanaagsanaa. Fii haadihi tan dhexdeeda waxaa uga sugnaaday taasoo alaayati aayaddaa maslakaani laba waddo. Culimmada salafu saalix aayaddan laba si ayay ku fasireen, labadaas waddo oo calaa daw'i alkitaabi wa sunna, kitaabka iyo sunnada iftiinkooda ah. Laba waddo oo kitaabka iyo sunnaha waafaqsan ayay salafu saalix aayaddan ku fasireen. Alawalu, mid ka hore, tafwiidu macnaahaa, aayaddan macnaheeda oo loo bandhigo ilaa qaa'ilihaa, allihii yidhi loo daayo, jalla sha'nuh. Tan ugu horraysa waxaa weye aayadda macnaheeda in Ilaahay loo daayo. Fa yuqaalu, waxaa la leeyahay, istiwaa'uhu, Ilaahay istiwihiisu, tacaalaa ku lahaaye, istiwaa'un waa istiwe, istiwahaasoo yaliiqu bijalaalihi, Ilaahay weyninkiisa u cunanma. Walaa nakhuudu fiihi, istiwahaasna ma dhex dabaalanayno. Saas in la yidhaah salafku wuu qabaa. Inuu sidaa salafku qabana waa kanaahe, dhegayso. Qaala Abulfidaa, wuxuu yidhi Alxaafid Ismaaciilu bnu Kahiirin fii tafsiirihi, wuxuu ku yidhi juska labaad safxada 220aad, cinda kalaamihi, hadalkiisa agtiisa wuxuu ku yidhi xaafidkaas fii qowlihi tacaala uu ka hadlaayey, huma istawaa cala alcarshi markuu ka hadlaayey, wuxuu yidhi Ibnu Kathiirku: falinnaasi, dadka waxaa u sugnaaday, fii haadaa kan dhexdiisa ugu sugnaaday kaasoo almaqaami maqaamkaa maqaalaatun hadallo, hadalladaasoo kahiiratun fara badan, jiddan si run ah aad u fara badan. Dadku meeshan waxay ku leeyihiin hadallo aad u fara badan. Laysa haadaa kitaabkanina mawdica basdihaa, maqaalaadkaas faahfaahinteeda mawdiceedii ma aha. Ibnu Kathiir wuxuu yidhi mana doonayo halkan inaan ku dhex galo oon ku dabaasho hadalladaas aayaddan lagu fasiray. Wa innamaa nasluku fii haadaa kan dhexdiisa waxaanu ku qaadaynaa kaasoo almaqaami maqaamka ah madhab asalafi, salafka madhabkoodii ayaanu qaadaynaa, salafkaasoo asaalixi wanaagsanaa, Maalikin ah, waalawsaaciyi waalthawriyi walleyth bni Sacdin waashaaficiy wa Axmeda wa Isxaaqa bna Rahawayh, toddobadaa sheekh iyo wagayrihim, toddobadaa sheekh kayrkood oo min a'immati lmuslimiina, muslimiinta hoggaamiyaashoodii ah, qadiiman fii qadiimin, horay hoggaamiyaal u ahaa, qadiiman fii qadiimin, horayna sidaas madhabkoodu u ahaa, wa xadiisan fii xadiisin, hadda cusubna madhabkoodu sidaas uu yahay. Culimmadii muslimiinta kuwii hore iyo kuwa hadda joogaba sida ay aayaddan ku fasireen ayaannu qaadanaynaa. Wa huwa madhabkaasi wuxuu yahay imraaruhaa, aayadda in carabka la mariyo, kamaa jaa'ad, siday u timid, bilaa takyiifin, iyadoo wax kayfiye la yidhaah aan loo samaynaynin oo aan la dhehaynin kayfiye ayuu istiwaha Ilaahay leeyahay, walaa tashbiihin, Ilaahay khalqigiisana aan lagu shabbahaynin oon la odhanaynin istiwaha Ilaahay wuxuu shabbahaa istiwaha makhluuqaadka, walaa tactiilin, bilaash yeelidna aan ahayn oo aan la odhanin istiwa maba jiroba. Wadaahiru, sida muuqata, daahirkaasoo almutabaadiru ka soo daadegaya ilaa adhaani almushabbihiina, kuwa Ilaahay khalqigiisa ku shabbahay maskaxyaalkooda iyo caqligooda sida u soo daadegaaya, manfiyun can illaahi, Ilaahay waa loo diiday daahirkaa tacaalaa kor ahaaye. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay aayaddan sida ka soo daadegaysa oo dadka dhan uma soo daadegtee, kuwa maskaxdooda ay ku jeeggaraysan tahay inay Ilaahay khalqigiisa ku shabbahaan, waxyaalaha kuwaas maskaxdooda u soo daadega Ilaahay waa loo diiday ayuu yidhi Ibnu Kathiirku. Oo muxuu yahay sheekhu waxyaalaha uu diidan yahay? Wuxuu diidan yahay inaad tidhaahid istawaa cala alcarshi bidaatihi, Ilaahay daatadiisa ayuu carshiga uga sarreeyaa oo daatadiisaa carshigaas ka sarraysa oo joogta. Sidaas in aad ku fasirto ayuu diidan yahay Xaafid Ibnu Kathiir. Fa ina Allaaha Ilaahay laa yushbihuhu Ilaahay shay-un shay ma shabaho, shaygaasoo min khalqihi Ilaahay makhluuqiisa ka mida. Laysa ka midlihi Ilaahay masalkiisna shay-un shay ma ahaanin. Ilaahay wax lamiduhuna ma jiraan. Wa huwa Ilaahay asamiicu allihii wax maqlo weeye, albasiiru ee wax arka. Ilaahay waa allihii wax maqla waxna u arka. Ilaahay wax la dhinac dhigi karaahi ma jiraan, ayuu yidhi Ibnu Kathiir. Haddaba walaalkayga muslimka ahow, sow kuguma filla hadalka Ibnu Kathiir? Sow kuguma filla hadalkii Imaamu Shaafici? Sow kuguma filla hadalkii Imaamu Axmed? Sow kuguma filla hadalkii Imaamu Maalik? Sow kuguma filla hadalka Awsaaci? Sow kuguma filla hadalka Sufyaanu bnu Thawri, Sufyaanu Thawri? Sow kuguma filla hadalkii Leyth bnu Sacdi? Sow kuguma filla hadalka Isxaaqu bnu Raahawayhi? Culimmadaa salafka hadalkooda ma ku qanacdaa? Haddii hadalkoodu ay kugu filan yihiin culimmadaasi alraxmaanu cala alcarshi istawaa, waxa ay leeyihiin innagu alraxmaanu cala alcarshi istawaa imraaruhaa kamaa jaa'at, siday qur'aanka ugu timid ayaannu carabka u maraynaa, mana dhex gelayno. Waxaa tidhaahaa istiwahan aayaddu ay sheegtay waa istiwo Ilaahay u cunanma. Walaalow, ha dhihin bidaatihi ayuu Ilaahay carshigiisa ku joogaa, wax yidhi ma jiraane. Si aad caqiidadaada iyo diintaadu ay kuugu badbaaddo, walaalkayga muslimka ahow, naseexada laguu jeedinahayo aqbal, iskana daa qunfullaha kugu xidhan oo dhegaha lagugu qunfulay oo lagu yidhi qof kale waxba ha ka dhegaysanin. Iska daa qunfulka aad u weyninka badan oo dhegtaada ka raaraca. Walaalow, qaado hadalka salafu saalix. Waxaannu kuugu soo gudbinaynaa qoraalkoodii iyo nusuustoodii iyo lambaradoodii iyo ajzaada salafu saalix ay uga hadleen mas'aladan. Iska daa waxyaalaha suuqa lagu faafinayo iyo dariiqyada oo la leeyahay Ilaahay daatadiisa ayaa carshiga joogta. Ogaaw walaalow bidaatihi inaysan kitaabka Ilaahay ku qorrayn. Walaalow, ogaaw sunnada nabiga inuusan hadalkaasi ku qorrayn sala allahu wasalama calayhi. Ogaaw walaalkayga wanaagsanow in axad salafu saalix ka mida hadalkaas uusan ku dhawaaqin. Ma doonaysaa walaalow in qiyaamaha Ilaahay hortiisa aad soo istaagto adiga oo xambaarsan caqiide aan aysan qorinin kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga sala allahu wasalama calayhi? Haddaba walaalow, waxaannu kuu rajaynaynaa in aad soo hanuunto kana tanaasusho waxyaalaha dhegahaaga lagu beeray oo ah Ilaahay daatadiisa ayaa carshiga joogta. Haddaba walaalayaal, waxaa halkaas inoo ugu eg casharkeennii sideedaad ee kitaabkeennii Alhadyu Alwaadix fi dabi can muctaqadi salafi asaalix. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.